حبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. Suuratu lqalam waa makiya, suuradihii Maka ku soo degay weeye. Intaan nebigu soo hijroonin 13kii sane ee Maka uu joogay bacda albictha, suuradihii soo degay ka mid tahay. Suuradahaasi marka waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah ee mudnaanta koowaad siiyaan bicada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo risaalada in la sugo. Waxaa kaloo ay ka warramaan Ilaah waxdaaniyadiisa iyo keli ahaantiisa iyo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka warramaan. Aakhara inay jirto oo gurigan hadda aan ku noolahay aqalka dambeeyaa inuu jirana way ka warramaan. Haddaba suuraddani waxyaabahay ka warrami doonto kow waxaa ka mid ah nebiga risaaladiisa in la sugo calayhi salaatu wasalaam. Risaalada markay soo degtay oo nebiga la bixiyey iyo gaaladu wixii ay ku kiciyeen ee shubahaad ahaa way ka warrami doontaa. Waxay ka warrami doontaa nin mujrima oo maaragta muxuu ahaaye Alwaliid binu Muqiire la yidhaahdo, iyadana way taaban doontaa si foolxun loo ceebeeyey. Waxay ka warrami doontaa gaaladu inay had iyo jeer hor iyo dibba inay jeclaayeen in muslimiintu ay soo degaan oo xaqa intay ka soo degaan oo ka tanaasulaan, deedna meel dhexe la isugu yimaado. Taas bay jeclaan jireen, waayo iyagu waxay ka soo tanaasulayaan iyo waxay ka soo degayaan midna ma jiro. Waxay suuraddu ka warrantay nimankii Qureysheed oo intuu Ilaahay u nicmeeyey aad loogu barwaaqeeyey, barwaaqadii deedna ka kufriyeen. Barwaaqada ay ka mid ahayd bicthatu nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo meeshii adduunka Ilaahay ugu jeclaa la dejiyey, risaaladii lagu soo dejiyey, risqiguu maaragtay uu dararsanaa. Intay nicmadii ka kufriyeen oo risaaladii ku gacan saydheen, nebigiina la colloobeen calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii ku dhacay 7 sano oo abaara in laysugu xiriiriyey, aabbow hooyaday maaragtay ay ka dhacday. Waxaa kaloo maaragtay ay ka hadashay qolo beer lahaayeen oo nin maaragtay muxuu ahaaye qiimo badan oo waalid ahaa uu beerta si fiican u maamulayay. Saddex qaybood intuu ka dhigo buu qaybna wuxuu siin jiray masaakiinta, qaybna beertuu dib ugu celi jiray oo ku beeri jiray, qaybna ehelkiisuu nafaqa uga dhigi jiray. Markuu isagii dhintay, wiilashiisii dhaxlay baa waxay ku heshiiyeen miskiiniinuuna agtooda qori ka jebinin iyo qoladaa wixii ku dhacay. Masaakiinta haddii dhuunta la qabto, loo danqan waayo, loo dirnixi waayo, waxaa imaanaya cuquubo caamaa imaanaysa. Marka cuquubadii iyagana ku timid, haddii nicmada Ilaahay laga kufriyo ciqaabta ka imaanaysa bay iyadana tusinaysaa. Kadib baa suuraddu ay dadkii laba u qaybisay, dad mutaqiin la yidhaahdo iyo dad mujrimiin la yidhaahay u qaybisay. Laba qoloba wixii loo darbay bay sheegtay. Waxay ka warrami doontaa haddana qiyaamadu inay dhici doonto, qiyaamada inay dhici doontay haddana ka warrami doontaa. Waxyaaba intaa ka sii badanna way ka warrami doontaa, iyada gudaheedaan ugu tegi doonnaa. Suuraddan tirsiga tartiibka Qur-aanka 68 suuraddii ahayd weeye. Aayaadkeedu 52 aayadood bay ka kooban yihiin. Cashirkeennuna iyaduu ahaanayaa dhammaanteed. Bismillaahi magacay baan abda ku bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayeyoo uunka oo dhan ku camimayay naxariistiisa, Arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Nuun, Allahu aclamu bimuraadih. Lafdigaasi nuun ah waa xuruftii hijaa'iga hadee awalkeeduna alif ahaa, aakhirkeeduna uu ya ahaa, xaraf ka tirsan weeyaan. Xarafkan isaga ah markii gooni loo soco, wax kale lala xidhiirin, horna wax lagaga darin, dibna wax lagaga darin, macnaha uu xambaarsan yahay markii saa loo gooni yeelo, Ilaah baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Mima sta'hara Allahu bicilmihi weeyaan. Waxaa kaloo ay tusinaysaa kelimadan iyadaa tacjiiz iyo tambiih labadana way tusinaysaa.
Walqalami baan ku dhaartuu yidhi Eebbe, qalinka wax lagu qoro yaan ku dhaartee, iyo wamaa yasturuuna, qalimaashaasi waxa ay sadaraynayaan iyo cidda wax ku qoraysee. Maa anta adiga ma tihid, ayuha rasuululkariim, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa Ilaah kuu deeqay ee rasuul lagaa dhigay, nebi lagaa dhigay, dadka lagaa doortay, danjiro lagaa dhigay, bimajnuunin, mid ku waalan ma tihid buu yidhi Ilaah. Wa inna laka waxaa kuu sugan la ajran, abaal baa kuu sugan, abaalgud baad leedahay, hayra mamnuunin, mid la gooyo hayrkii oon lagaa goynaynin baad leedahay. Wa innaka adiga rasuulka la calaa khuluqin, dabeeco korkeed baad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn. Ilaah wuxuu ku dhaartay subxaana wa tacaala qalinka. Qalinkaasi waxa waaye qalin wax lagu qoro oo dhan bijamiici anwaacihi, sidaa in cumuum looga dhigaa fiican. Wax alla waxa wax lagu qoro oo dhan, nooc kastaba ha ahaade, iyo wax alla waxay qorayaan iyo cidda wax ku qoraysa buu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ugu dhaartay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii lagu haydaarteeyey markii horeba. Nebiga Maxamedul Amiin bay u yaqaaneen. Markii rasuul laga dhigay ee la doortay ee uunka loo soo dirayba waxay dhaheen waa waalan yahay. Shalay adigaa lahaa wuu miyir qabaa, maantana adigaale wuu waalan yahay. Bal adigu, bal muxuu ahaaye, bal adigu ma adaa waalan mise isagaa waalan? Yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuun bay dhihi jireen. Kanle dikri baa laygu soo dejiyey qur'aanow, waad waalan tahay. Markaasaa Ilaah ka anfiyeyoo Ilah wuxuu yidhi: maa anta binicmati rabbika bimajnuun, ma waalid. Wamaa saaxibukum bimajnuun, saaxiibkiinnu ma waaluu yidhi Ilaah subxaanah. Oo Ilaahay baa ka anfiyey. Waxaad waalan tahay iska daaye, waxaad leedahay abaalgud, abaalgudkaasoo marnaba aan lagaa goynin. Abaalgudka uu nebigu leeyahay waxaa ka mid ah cibaadaadkii uu samayn jiraa ka mid ah, oo salaad ka mid ahayd, sunno iyo faralba leh, sadaqa ay ka mid ahayd, sunno iyo faralba leh, soon uu ka mid ahaa, sunno iyo faralba leh, xaj uu ka mid ahaa oo sunno iyo faralba leh, ay ka mid ahayd silatu raximkii iyo maarata qarabo xidhiirinta iyo martisoorka. Waxyaabahaasoo dhan oo ah cibaadaadkii nebigu samayn jiray ka mid tahay. Waxaa kaba sii daran waxaasoo dhan, nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladii uu dadka u gutay ee dadka uu gaadhsiiyey iyo inta ku hanuuntay ilaa qiyaami saaca ajrigeeda yaa leh? Nebigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi Cali: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal qofoo adiga sababtaa Ilaahay ku soo hanuuniyo yaa kaaga khayr badan geela kiisa gudguduudan buu nebigu ku yidhi. Geela gudguduudanna Carabta aad u jeclaayeen, sida innaga haddaan u xiisaynayno guryaha cadcad ee dhaadheer iyo salafkoonteeniga iyo baabuurta iyo saan u xiisaynayno, saasoo kale u xiisaynaya. Marka wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hal qof oo adiga sababtaa Ilaahay intuu ku hanuuniyo naar kaga badbaadiyo, kaasaa kaaga khayr badan geela kiisa gudguduudan. Hal qof waayo, imisaa milyan buu nebiga maaragtay muxuu ahaa yuu hanuuniyo isaga sababtiisa ku soo hanuuntay? Bal imise bilyan, waa fara badan yihin. Marka kaasaaban wax la koobi kara ahay. Wa inna laka la ajran hayra mamnuunin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay dabeeco wanaagsan. Dabeeco weyn korkeed baad ku sugan tahay buu yidhi lah. Dabeecadiisii waxaa ka warramay Anas binu Maalik baa ka warramay, Caa'ishana way ka warrantay, Qur-aankuna sidan uga warramay. Anas wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam 10 sanaan u adeegayey, wax aan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin, waxaana samaynina maxaad u samayn weyday nebigu ima dhihin. Gacan gacantiisa ka jilicsan oo aan taabtayna ma jiro, dhididkiisa wax ka udgoon badan oon weligii ii soo urayoo caraf ana weligay ma arag buu yidhi. Dayib, dabeeca wanaaggiisii bay ka mid tahay inuusan waxba hallaynaynin ma aha Anas, inuusan dhaliil lahayn maaha, laakiin dabeeca wanaagga nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu maaragtay sameeyaba nebiga calayhi salaam maxaad u samaysay iyo maxaad sidan ugu samayn weyday midna ma dhihi jirin. Caaisha Waxay nebigu maaragtay reer u noqotay iyadoo 9 sano jirta. Nebiguna wuxuu geeriyooday iyadoo 18 sano jirta. 9 sanay nebiga la noolayd calayhi salaatu wasalaam. 9 sano bay nebiga la noolayd. Waxaa la weydiiyey dabeecadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Dabeecadii rasuulka ma rabta adiga? Ma daydayaysaa? Dan ma kuugu jirtaa? Waxa waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadiisu qur'aankanunbuu ahaa. Soo qur-aanka ma akhrinadaan bay tiri, oo ma taqaaniin? Marka qur-aankan unbuu nebigu raaci jiray oo ku dhaqmi jiray oo uu ka shidaal qaadan jiray. Wataa dabeecadii nebiga. Haddaad rabto inaad dabeecadii nebiga ka dabeeco yeelasho, qur-aanka waa inaad raacid, markaasaad helaysaa oo maaragtay tubteedii. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq. Waa la ii bixiyey, waxaana la ii bixiyey dabeecada inta ka dhiman inaan dhammaystiraba gebigeedaba. Waana dhammaystiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walqalami baan ku dhaartuu yidhi Eebbe, qalinka wax lagu qoro idaylkiye oo ashaa cumuum ka dhig. Wamaa yasturuuna iyo wamaa yasturuuna, waxay qalimadaasi ay sadaraynayaan ee ay dhigayaan ay qorayaan baan ku dhaartay, iyo cidda wax ku qoraysee. Maa anta adiga ma tihid binicmati rabbika, rabbigaa galladiisaoo Ilaahay intuu ku doortay oo rasuul lagaa dhigay oo nebi lagaa dhigay oo maaragtay muxuuaha dadka laguu diray, nicmadaasoo risaalada lagugu dejiyey, nicmadaas sababteeda kuma tihid bimajnuunin, mid waalan kuma tihid. Wa inna laka waxaa kuu sugan la ajran, abaalgud baa kuu sugan, hayra mamnuunin, mid la goynaya hayrkii oon lagaa goynaynin. Wa innaka adiga ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahow, waxaad ku sugan tahay la calaa khuluqin, dabeeca korkeeda, cadiimin oo weyn baad ku sugan tahay oo dabeecada qur-aanka. Fasatubsiru waad arki doontaa, wayubsiruuna iyagana way arki doonaan, biayikum midkiinna almaftuunu, midka fitnaysan ee waalan waa la ogaan doonaa, waana soo bixi doonaa, waana soo baxayoo iyagaa maaragtay inay waalan yihiin oo maankoodii iyo maskaxdoodii gadoontay kaasaa la ogaadayoo waa kii Beder lagu xaaqay ee lagu laayey. Inna rabbaka rabbigaaba huwa Eebbe aclamu ogaal badan biman axadkii dalla ka lumay can sabiilihi, waddada Ilaahay ciddii ka luntay ee tubta weydaaratay Ilaahay baa ogsoon. Wa huwa Eebbana aclamu alla ogaal badan weeye bilmuhtadiina, kuwa hanuunsana oo rasuulka iyo dadkiisa ana Ilaahay waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala, waa og yahay. Fasatubsiru waad arki doontaa, wayubsiruuna iyagana way arki doonaan, biayikum kiinna almaftuunu fidnaysanee waalan ee maankiisiiyo maskaxdiisu gadoontee uu caqligiisu maqan yahay ee meelaha heehaabaya waa la ogaan doonaa iyagayna noqdeen. Inna rabbaka rabbigaabaa huwa isagu aclamu ogaal badan biman axadka dalla lumay can sabiilihi ka lumay waddadii Eebbe ka lumay. Wa huwa Eebbana aclamu isaga yaa ogaal badan bilmuhtadiina kuwa sabiilka iyo waddadaa ku hanuunaye, wa anna haadaa siraatii mustaqiima waddadaa ku toosan. Falaa tudic ha tala yeelin almukadibiina, kuwii xaqa beeniyey ha ka tala yeelin baa la yidhi. Taladood iyo tusaalahooda ha yeelin. Waatan taladii. Wadduu waxay jeclaadeen mukadibiintaasi low tudhinu inaad dabacdo oo jilcanaato ood soo degto ood u tanaasusho oo fa yudhinuuna ayagana ay kuu soo tanaasulaan. Inaad soo degto oo dabacdo bay maaragtay jecel yihiin, ayagana marka ay kuu soo dabcaan. Oo iyagu maxay ka soo dabcayaan? Maxaa ay hayaan oy ka soo dabcayaan? Maxaa diin ah? Baadil iyo been hawaas baa meesha lagu hayaa iyo saarlugeed. Laakiin nebigu waa saaxibulxaq wa xaqii isagaa maaragtay muxuu ahaye ku taagan, tubtii isaga yaa ku taagan. Marka inuu soo dego oo u soo dabco saaxibulxaq, saaxibulbaatil inaad u soo degtid adigoo saaxibulxaqa qofkii baadilka watay inaad maaragtay muxuu ahaa intaad soo degtid oo xaqaagii ka soo degtid, jaranjaradii aad saarnay intaad soo degtid aad tidhaa dhexdaan isugu imaanno, taasi wax jira maaha, wax jira maaha. Waana dulliga iyo darxumada muslimiinta maanta haysata waxa u keenay taasi wey.
Taasi weeyaan. Waxaana maaragtay lagu kala tegey fii suurati alkaafiruun baa lagu kala tegey, lakum diinukum waliya diin. Marka caqiide iyo diin gorgortan maba geli karaba. Hadda maalan qof haddii uu dembi galo oo maaragtay muxuu ahaya maxkamad la geeyo, wuxuu ku leeyahay maxkamaddan abiil baan ka qaadanaya, abiil baan ka qaatay, maxkamadda saraabaan ani kiiskayga u gudbinaya. Islaamku hadduu wax xukumo wax abiilahoo laga qaadanaya ma jirto. Abiil baan ka qaadanaya wax dhici kara maaha, wax jirana maaha. Sidaasoo kale xaqii maaragtay adigii oo ku taagan qof baadil wata inaad tidhaa dhexdhexaadan isugu imaana wax jira maaha, wax shaqeeyana maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba loo sheegay wadduu low tudhinu fayudhinuun, waxay jecel yihiin inaad maaragtay adiga u soo degto ood soo dabacdo oo tanaasusho, iyagana ay soo dabcaan, markaa dhexda la isugu yimaado, dhexda la isugu yimaado. Dayib, intay nebiga u yimideen waxay ku dhaheen ilaahagana hal sana aan caabudno, ilaahyaalkanagana hal sana aan caabudno, ilaahyaalka khayrkooda o dhan aan ka faa'iidaysano. Yaa markaasaa waxaa maaragtay afka lagaga jaray oo lagu gunaanaday lakum diinukum waliya diin. Waxaan soo marnay Nebiyullaahi Ibraahim iyo dadkii rumeeyey, innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa ilaa yowm xataa tu'minuu bay dhaheen. Xataa waa xarfu qaayo, ilaa idinka aad soo noqotaan oo maaragtay muxuuha baadilkii intaad ka soo noqotaan annaga xaqa noogu timaadaan, waxna dhex mari karaa midnaba ma jiro. Waxaa la yidhaha taqaarub aladyaan, diimaha laysu soo dhoweeyo wax jira ma aha, wax jira ma ahan. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, falaa tudic ha adeecin, ha tala yeelin almukadibiina kuwii xaqa beeninayey. Wadduu wawadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad u soo dabacdo, fayudhinuuna iyagana kuu soo dabcaan. Iyagu baadil bay ka imanayaan, adima xaqaagaad ka tegaysaa. Walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin dhaar badanal kulligii, mahiinin oo xaqiira, hammaazin oo ceebayn badan, mashaa'in u socod badanoo binamiimin dad isku dir u socod badan, mannaacin diidda badan lilkhayri khayrka reebid badan, muctadin oo daalima, ahiimin oo dembi gelid badan, cutullin oo qallafsan oo qalbi adag, bacda daalika zaniimin oo weliba intaa kadib haddana garaca. An kaana inuu ahaaday daa maalin mid xoolo u saaxiiba iyo wa baniina carruur, ha u addeecin. Idaa tutlaa haddii la akhriyana calayhi korkiisa aayaatuna aayaadkanaga, qaala wuxuu leehy asaatiiru alawaliina, dadkii hore beenahoodii oo la soo qoray weeyaan. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi sanasimuhu waannu calaamaynaynaa cala alkhurduumi, sanka korkiisaannu ka calaamaynaynaa. Ninkan waa ninka la leeyahay Alwaliid binu Muqiiru ahaa. Waliid binu Muqiira waxaa la leeyahay wuxuu ahaa nin oo maaragtay muxuu ahaa Quraysh ku dhex jiray, laakiin Quraysh kama dhalan, Quraysh kama una dhalanin. Odaygan loo tiiriyey ee Almuqiirana, Muqiirahaas la leeyahay wuu dhalayna waxba ma dhalin. 18 sano markuu jiray markaasuu isku magacaabay oo inuu wiil u yahay buu isugu magacaabay, markaasaaba loo walqalayba gebigiisaba. Ninkan asaga siduu Qur'aanku u ceebeeyey, wax uu u ceebeeyey intaasoo sifo ahoo xun qofuu saa ugu sheegay ma jirto. 9 sifaa lagu sheegay. Sifada koowaad waxa waaye xallaaf, waa mid dhaar badan, wax kastaba dhaar, wax kastaba kelima hadduu sheega dhaar buu ku daraya. Waa istikfaaf Ilaahay maaragtay muxuu ahaayey magacyihiisa la istikfaafsaday oo uu fudaydsaday oo Ilaah waxba la ahayn subxaana wa tacaala. Mahiin weeye, xaqiir ahoo qiimo daranoo aan Ilaah agtiisana waxba ka ahayn, dadka mu'miniinta agtoodana waxba ka ahayn, wax qiimuu leeyahay aan jirin. Hammaas, ceebayn badan. Dadkaasuu maanta oo dhan shaqo kaleba ma leh inuu dadkaa ceebeeyo oo dadkaa wax ka sheego oo qofka uu duro oo qofka uu dabagalo, waxaan weeye shaqadiisuba. Ama maaragta muxuu carab iyo qowl ha ku ceebeeyo ama ficil ha ku ceebeeyo, suuraba ku ceebeeyo. Sifada kale waa mashaa binamiim, waa hudhud waay.
Shaqadiisuba waxa weeye rufyaannimo wey, dad inuu isku diro oo dab uu shido oo uunka isku gubo oo kolba laba dhexdooda uu dab ka shido oo isqabadsiiyo weeyaan shaqadiisu, wax kalaba maaha. Nebiguna wuxuu sheegay namaam inuusan janno gelayn, laa yadkhulu ljannata namaamun buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaqadiisu waa saa. Ayib, waa mannaac oo khayrka aad buu u reebaayo, khayrka wuu diidaa. Haddii la yidhaahdo masaakiin baa baahan ama agoon baa baahan ama araamil baa baahan ama maaragtay maslaxo guud baaba jirtaa, shilin inuu dhiibo oo wax ku darsado maya. Waa nin xadgudub badanoo daalima oo ummadda dulmiya, qowl ha ku dulmiyo, ficil ha ku dulmiyo, wuxuu ku dulmiyaba nin hagardaamo badan wa. Asiim, had iyo jeerba dembi. Waxaan sheegaynay oo hadda soo sheegnay oo dhan waa wada dunuub wey, mid aad dunuubta u gala wa. Cutullin, mid qalbi adag oo aan naxaynin oo aan danqanaynin oon diir naxaynin weeyaan. Bacda daalika zaniim buu yidhi lah. Aayaadkaa muxuu ahaaye sifaadkaas, xallaaf waa amhilatu lmubaalaqa, mahiin waa amhilatu lmubaalaqa, hammaaz waa amhilatu lmubaalaqa, mannaac waa amhilatu mashaa amhilatu lmubaalaqa wey, mannaac waa amhilatu lmubaalaqa. Intaasoo dhan waa amhilatu lmubaalaqa. Macnaheeduna waxa weeye mid walbaba meeshii ugu dambaysay buu ka gaadhay dembigaas. Bacda daalika zaniim, waxaa la yidhi waaba garacba, Almuqiira maba dhalinba. Markaasuu hooyadii u tegey. Ayaddan markay soo degtay aayaadkan, hooyadii buu u tegey, wuxuu yidhi 9 sifo yuu Muxamed igu sifeeyey, 8 raalli baan ku ahay, 8 sifo raalli baan ku ahay buu, waana ahay, laakiin hal sifo ma ogoli buu yidhi. Waxaan rabaa halkaa inaad meelihii saartid. Waa maxay tidhi? Zaniim buu igu yidhi, zaniim garac igu tilmaamay. Dayib, markaasaa waxay tidhi ma saasuu ku yidhi? Haa. Wuxuu yidhi laba maadda mid, inaad arrintaa meel saarto iyo inaan qoorta kaa rido, wax u dhexeeyaa ma jiro. Haddee duqdii haddii seef ololaysa oo sida maarata nalkaa u cad haddii lala hortaagay maxay samaynaysaa? Waxay tidhi waa wax jira arrintaas iyadaa, odaygan hadda laguu tiirinaayo nin wax dhalaba ma ahayn, ciniin buu ahaa, ragba ma ahayn, haweenna waxba uguma jirinoo haween lama dhaqmi jirin, markaas nin ladanoo hanti haystana wuu ahaa. Waxaan ka cabsaday in xoolihii ay cayn wareegaanoo cid kale ay u wareegaan baan ka baqay. Ninkii nin raaci ah oo xoolaha kuwii raaci jiray kolba ka mida, ninkii un baan maarata muxuu ahaay u hoorsaday, ninkii baa iigu dhibciyey, ninkaasaad ka ahaatay raaciga adiga, midkaas yaad ka ahaatay. Dayib, qolyaha barkood waxay leeyihiin maaha sifadani waa caam, waxba qof gooniya kuma socotee, caam weeyaan oo cid alle ciddii sifadaa laga helo yay dusha ka saaran tahay, ayagana way dhaheen. Marka waxaa la yidhi inuu qof xoolo u saaxiiba iyo carruurta darteed inuu yahay ha u addeecin, ha u addeecin. Waxaad garan kartaa dadka xoogaa hantiilayaalka dadku inay aad uga dambeeyaan oo hadalkoodana la maqlo, hooskoodana la joogo, hantidoodana aad loo fiirsadaad garan kartaa. Xoolihii baa la hormariyey, an kaana daa maalin wa baniina, wiilashii gadaal baa la mariyey. 50 wiil haddaad dhashay laakiin ay caydh yihiin oo nin walba surwaalkiisu dabada ka karan yahay, laba dacasoo kala duwanna uu qabay, wax ku fali maba muuqanayaanba. Hadda dad muuqanaya oo jiritaankooda xataa uu muuqanaya maaha. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ninka ardaalka aayaadka Ilaahay markii korkiisa lagu akhriyo wuxuu leeyahay waa dadkii hore beenahoodii weeyaan, dadkii hore beenahoodii weeyaan. Dayib, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii jaahiliyada lagu jiray qofka ugu akhyaarsanaa baa markii islaamka la soo galana qofka ugu akhyaarsan buu noqonaya. Qofkii gaalnimada markii lagu jiray ugu ardaalsani haddee ardaalnimadii unbuu wadi isagana. Marka ninkan waa ardaalnimadiibuu wadaa. Aayaadkii Ilaahay buu wuxuu leeyahay muxuu ahaaye waa dadkii hore beenahoodii, sanasimuhu cala alkhurtuum buu yidhi lah, sankaanu ka calaamaynayna. Bacdulmufasiriin baa waxay ku tagayaan maalintii Beder baa intii maaragtay wadaad saxaabiya seef la dul joogsaday yuu sanka iyo Bishintuu dhinac ka jaray. Marka isagoo meel ku bakhtiyey oo calaamadaasi ay ku taallo yaa la arkay markii dambe. Ama aakharana waa loo wada, waa la dhihi karaa, wallahu aclam. Walaa tudic, ha adeecinoo, kulla xallaafin, dhaar badane kulligii ha adeecin, mahiinin oo xaqiir ahoo qiimo daran, hammaasin ceebayn badan, mashaa'in u socod badanoo binamiimin wax isku dir u socod badan iyo rufyaannimo u socod badan, mannaacin oo diiddo badan lilkhayri, khayrka aad u ceshada, muctadin oo xadgudub badan oo daalimahoo hagardaamo badan oo ummadda aysan ka badbaadin, asiimin dembigelid badan, cutullin adag oo qaliidahoo naxariis laawo ah, bacda daalika zaniimin, intaa kadibna garac ah. An kaana inuu ahaaday daa maalin mid xoolo u saaxiibaya wa baniinin carruur, ha u addeecin. Oo walaa tudic, ha addeecinoo, an kaana inuu ahaaday daa maalin mid xoolo u saaxiibaya wa baniina carruur. Idaa tutlaa, haddii la akhriyana, calayhi ardaalka korkiisa, aayaatuna aayaadkanaga, qaala wuxuu leehy asaatiiru alawaliina, dadkii hore beenahoodiioo la soo dhigay wey. Qaala tacaala ba wuxuu yidhi sanasimuhu, waanu calaamaynaynaa, cala alkhurtuumi, sankaa calaamad iyo astaan lagaga samaynayaa, lagu garanaayo inuu ardaal ahaa lagu garanaayo baa loo samaynayaa. Ina annaga balownaa waan jirrabnay, hum iyaga ahlu Maka iyo mushrikiintii baanu jirrabnay, kamaa sidii balownaa aanu u jirrabnay oo asxaaba aljanna, beerta asxaabteedii, id goortii aqsamuu ay dhaarteen, kuwii asxaabuljannihii baa dhaaranaya, layasrimunnahaa goosanne bay dhaheen, musbixiina, wakhtiga subaxda hiraabtaannu goosanaynaa, walaa yastahnuuna, wax istihna la yidhaahdana in shaa Allahu kuma ayna darin. Fadaafa waxaa wareegay calayhaa beertii korkeeda daa'ifun, cadaab baa wareegay oo min rabbika, rasuul Allow, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday, wahum iyagana naa'imuuna ay hurdaan. Fa asbaxad waxay noqotay beertii ka sariimin, gubad bay noqotay. Fatanaadow waa la isu dhawaaqay, musbixiina, hiraabtii baa la isu dhawaaqay, an iqduu kallaha, calaa xarsikum, beertiinna ku kallaha, in kuntum haddaad tihiinoo saarimiina, kuwa goosanaya haddaad tihiin, war soo kallahaydhe. Fandalaquu waa la tegey oo waa la kallahay intii la iswada qandhuuftay yaa la tegey, wahum iyagana yatakhaafatuuna, ayagoo cagtooda iyo codkoodaba kontaroolaya, hoos u dhigaya baa la isku siraysanayaa, iyagii oo leh allaa yadkhulanna, yuusan gelin haa beertii, alyowma maanta, calaykum idinka dushiinna, miskiinun, miskiin yuusan soo gelin maanta. Waqadow waa kallaheen, calaa xardin, qasad adag bay ku kallaheen, qaadiriina, iyagoo istaawinaya inay beertii goosan karaan. Nimankii oo muxuu ahaaye ahlu Maka waa la jirrabay, nicmaa laga badiyey, markaasaa nebi loo soo diray oo risaale lagu soo dejiyey, markaasaa muxuu ahaaye cuntadiina lagu soo meel kastaba ay uga imanaysay, ahlu xaram baa la dhihi jiray, cid ku xadgudbi jirtay ma ayna jirin. Nicmadii markay heleen bay ka kufriyeen nicmadii, markaasaa ay la dagaalameen nebiga calayhi salaatu wasalaam, risaaladiina way beeniyeenoo waa diideen. Markaasaa waxaa nebiga uu ku habaaray 7 sano oo abaarahoo xidhiidha. Toddobadii sane ee abaarta ahayd baa ku dhacay. Aabbow hooyaday ma aragtay maqaarka in la dubto oo ayda la cuno oo bakhtiga la feento oo maarata muxuu ahaa lafaha la diirto, taasaa timid. Marka sidaasoo kale nimankii asxaabuljannaha ahaa iyagana nicmo haddii laga kufriyo cidhibteedu waa ciqaab iyo cadaab u ah. Nimankii beerta iska lahaa aabbahood nin wanaagsan buu ahaa, waa inagii sheegnay oo beertu Sancay ku tiillay, Yaman bay ku taallay oo Sanca bay ku tiillaa la leeyahay. Marka beertaas wixii ka soo baxa saddex meelood buu ka dhigi jiray: meel ehelkiisuu nafaqa uga dhigi jiray, meelna masaakiintuu siin jiray, meelna beertayuu ku beeri jiro abuur uga dhigi jiray. Markuu odaygii geeriyooday, wiilashiibaa afkaysa saaro, waxaa la yidhi waxa intan ka soo beerta ka soo go'ayaa annaga nagama badnaba, masaakiin waxba nooguma jira annaga, ma dadkaannu annagu ka xignaa, dadkaasoo dhan buu miskiinku u dhexeeyaa. Waxay dhaheen oo sideen kaga badbaadaynaa waayahe, ileen markii beerta la goosanayo masaakiintu way imaan jireen, aabbahoodna waa u yeedhi jireen, wax la baray oo yiqiineen buu ahaa.
Seen haddaba kaga badbaadayna? Waxay dhaheen waxaan samaynaynaa hiraabtii baaban goosanaynaa beertaba. Hiraabtii markaan beerta goosanno, subaxda hadduu waagu beryo iyadoo meeshii lagu kala tegay oo gelgelin cidla ay tahay, ha yimaadaan hadday rabaan. Mawd mooro maran muxuu ka qaada? Maxay qaadayaan? Waxba. Wax annagii annaga waa asturannay oo nin walba wixiisii meel buu maaragtay ku asturtoo dabadu marsaday. Niyadaa xun bay sameeyeenoo go'aankaasay qaateen. Nin iyaga ka mid ah baa wuxu uhi, warniyo armaa arrintan laga fiican yahay inaan masaakiinta dhuunta qabanno oo aan waddadii aabbaheen aan ka leexanno, armay khatar nagu keentaa. Ninkii maaragtay muxuuaha waa laga qaalib noqday, waa laga adkaaday, ile dadkii baa ka batay. Waa wax hadda wax lagu miisaamo, waa cod baa wax lagu miisaami baa lagu leeyahay. Waxyaabaha hadda dimuqraadiyadu ay keentay bay ka mid tahay. Sawd baa loo qaadanaa, waxan cod baa loo qaada, codku meeshuu u bato unbaa la raaci baa lagu leeyahay. Laakiin islaamku sidaa maaha, islaamku sidaa ma aha. Islaamku meeshuu mara in la maro wa. Waxaad ku garanaysaa nebiga markii la bixiyey, nebigiiyo ummaddaynu yay ahayd. Ma nebigaa khaldanaa mise ummaddaa khaldanayd? Ummaddaa khaldanayd. Nebigu waa saxnaa calayhi salaatu wasalaam, oo samaduu ku xirnaa oo waxyigaa samada kaga imaanayey oo ilaahay buu xiriir la lahaa. Marka ma aha uun in la yidhaah cod baa wax lagu qaadaya lagu miisaamayaa, maya, waa khalad. Waxay dhaheen marka ninkii waa laga badiyey, markaasuu isagana deedna iska raacay, nimankiibuu iska raacay. Waxa ka dhacay marka waad arki doontaa. Nimankii xataa ma ayna odhanin in sha allahu, xataa kuma ayna darin. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa allah, xataa kuma ayna darin, walaa yastatnuun. Markay go'aankaa xun qaateen, niyadaa xun ay gooyeenay gunteen, yaa cadaab beertii ilaahay u keenay. Waaba gubatayba gebigeeda. Beertii qoyanayd ee maaragtay muxuu ahaaye dheefta lahayd gelgelin cidlaa bay noqotay. Wuxuu nebigu sheegay subax kastoo waageedu beriyo laba malag baa soo degaysa. Labadaa malagi mid wuxuu u ducaynayaa dadka wax bixiya, allaahuma acti munfiqan khalafa, ilaahu qofkii wax bixiyey ilaahu beddel khayr qaba sii. Midna wuxuu habaarayaa qofka aan muxuu ahaayey waxba bixinin yuu habaarayaa, allaahuma acti mumsikan talafa, qofkii ku dheganaaday oo ismajalaha noqdayoo yacni maaragtay bakhaylay ilahu ka baabi'i uu leh. Maalinta dambe shilinba shilin buu tooganayaa. Ducada malagga waa la aqbala. Waan soo maraynay laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay marna ma caasinayaan. Habaarkan ilaahay baa faray. Marka beertii waa gubatayba gebigeeda. Maxay ku nuugiye, maxay ka nuugi? Intay hurdeenba cadaab baa ilaahay beertii ku soo daayey. Markaasaa beertiiba gelgelin cidla ay noqotay. Ayib, wuxuu yidhi maaragta subaxdii markii waagu beriyey baa la isu dhawaaqay, fatanaadow musbixiin. Subaxdii baa la isu dhawaaqay hiraabtii, war halla kacalay, aniqduu calaa xarsikum, war beertiinna ku kallaha haddaad rabtaan inaad goosataan, masaakiintiina aad dhuunta qabataan. Waxaa la yidhi halla kallaho. Markaasaa tartiib ayaa loo soo baxay. Aayar baa dhegta wax laysu saarayaa, cagta meesha la dhigayaa ayaa la fiirinayaa. Markaasaa waxay dhaheen maanta miskiin yuuna idiin soo gelin beertaan, anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Inay masaakiintu beerta iman jirtay baa laga qaadanayaa meesha oo maaragtay muxuuha beerta markii la goosanayo deedna wixii xaqooda laga siin jiray oo meesha ka qaadan jireen. Haddii la kallahay, qasadkaa xunna lagu kallahay, ayagoo istaawinaya inay beertii goosanayaan, waxaa ka dhacay aayaddu dib bay ka sheegi doontaa. Ina annaga balownaa waan imtixaannay hum wa ahlu maka iyo kufaartii, kamaa sidii balownaa aanu imtixaannayoo asxaaba aljanna, beerta asxaabteedii, id goortii aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnaha goosteena ah beertaas musbixiina wakhtiga hiraabtaa, walaa yastahnuuna aysan insha allahuna ku darin. Fadaafa waxaa wareegay calayhaa beertii korkeeda waxaa ku wareegay taa'ifun, cadaab wareegaya, cadaabkaasoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaadalay rasuulka, wahum iyagana naa'imuuna ay hurdaan wakhtigaas. Fa asbaxat waxay ahaatay beertii ka sariimi, gubad bay noqotay. Fatanaadow Waa la isu dhawaaqay. Musbixiina, wakhtiga hiraabtaa la isu dhawaaqay. Aniqduu kallaha, calaa xarsikum baa la isku waaniyey, la isku booriyey oo la isku dhagaabiyey. In kuntum haddaad tihiinoo saarimiina, kuwa beerta goosanaya. Fandalaquu, waa la tegey. Wahum iyagana yatakhaafatuuna, ay isku siraysanayaanoo muxuu ahaa dhegta la isugu qabanayo wixii la isku siraysanayeen buu Alla sheegay. Anlaa yadkhulanna, yuusan gelin bay dhaheen, haa beertii, alyowma maanta oon goosanayna, calaykum dushiina, miskiinun, wax miskiin la yidhaah yuuna agtiinna qori ka jabinin. Waqadow, waa la kallahay, calaa xardin, qasad adag iyo niyo go'an baa lagu kallahay, qaadiriina, iyagoo malaynaya inay beertii goosan karaan. Falamaa goortii ra'owha ay arkeen beertii, beertii baa la arkay, waa la kallahay. Ra'awhaa, markay arkeen haa beertii, qaaluu waxay dhaheen innaa annaga la daalluuna, waaba lunnayba, waddadii iyo jihadii iyo jidkii beertaba waannu ka lunnay. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi isagoo ka xikaayoonaya iyagii, haddii jihadii iyo jidkii iyo jihooyinkii la fiiriyey, waxay arkeen inay waddadii iyo jihadii beerta ay tahay. Markaasaa bal waxay dhaheen waxaan lunnay iska daaye, naxnu annaga maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baa nahay, kuwa dhiishoodii Carmo lagu cugay oo la dhibaateeyey baa nahay, oo dhuunta la qabtay. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum, kii ugu fiicnaabaa wuxuu yidhi, alam aqul, ma waana idin odhan, lakum idinka, lowlaa tusabbixuuna, war maad Ilaahay u tasbiixsataan, subxaana Allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, maxaad u dhihi weydeenoo miyaana idin dhihin war Ilaahay wax u reeba? Walaa yastahnuun baan soo marnay. Qaaluu waxay dhaheen subxaana rabbina, rabbiganagaa ceeb la'aaday, ina annaga kunnaa waxaanu ahayn daalimiin. Ilaah waa ceeb la'yahay, dhaliil iyo nusqaan iyo ceeb la'aan buu leeyahay. Annagaa ceeb leh, annagaa gafnay, annagaa gardarroonnay, annagaa masaakiintii ku xadgudubnay oo daalimiina. Hadda maxay taraysaa? Qaaluu subxaana rabbina way dheh, innaa kunnaa daalimiin. Fa aqbala, waa ka hor yimid oo bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatalaawamuuna, ayagoo iscanaananaya. Markii la ogaaday inay beertii tahay, beertiina ay gubatay, yaa la iscanaantay. Adigaa maaragtay ka dambaysay fikraddan, adaa lahayd, adaa ikhtiraacan la yimid, adigaa maaragtay waxaan ishaartay. Waa la iscanaantay. Is-eedku muxuu taraa? Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa, halaagganagee, inna annaga kunnaa waxaanu ahayn taaqiina, kuwa xadgudbay baannu ahayn bay dhaheen. Waannu xadgudubnayoo xuduuddii iyo xariiqitaankii Ilaah uu noo xariiqay baannu ka tallaabsannay. Laakiin waxay dhahen casaa mudan rabbunaa rabbiganno an yubdilanaa, inuu noogu beddelo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa beertii inuu noogu beddelo, kaasaan rajaynaynaa bay dhaheen. Innaa annagana ilaa rabbinaa, rabbiganna xaggiisaan raaqibuuna jerinaynaa. Marka koowaad horta inuu na cafiyo, gafta aan galnay inuu Ilaah naga cafiyo. Marka labaadna beertii naga gubatay beddelkeeda inuu Ilaahayna siiyo. Saasay dhaheen. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen haa beertii goortay arkeen, qaaluu waxay dhaheen innaa annaga la daalluuna, kuwa lumay baannu nahayoo jidkii iyo jihadiiba waa ka lunnay. Markaasaa waxay dhaheen bal waxaan lunnay iska daaye, naxnu annaga maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baannu nahayoo inkaari ku dhacday yaannu nahayoo dhuunta la qabtay kaasaannu nahay. Waxaad garatay marka masaakiinta waxaa adigana wax lagugu dhiibay, isagana wax looga maarata loogu dhiibi waaye waa imtixaan. Imtixaan waay. Deris buu kula yahay, dabkiisu waa dansan yahay, adigana daaca qurun baa ku dilaaya. Soo imtixaan maaha? Waa imtixaan, waa laguu imtixaanaya. Marka haddii masaakiinta xuquuqdeedii la dafiro oo loo diido, ciqaabkanunbaa ka dhalanaya. Ciqaabyahana haystana waa qayb ka mida waay. Masaakiinta in loo naxo oo loo danqado oo loo dirnaxo, taasaa loo baahan yahay. Muslimiintuna had iyo jeer inay is ogaadaan oo iska warqabaan oo wax loo baahan yahay wa. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum, koodii ugu dhexeeyey ugu fiicnaa, acdaluhum, alam aqul, ma waana idin odhanin, lakum idinka, lowlaa tusabbixuuna, war maxaad u tasbiixsan weydeen?
Ilaah maad huftaan ood ceeb tirtaan ood weynaysaan ood ku mahadisaan nicmada uu idin siiyey ood wax u reebtaan oo soo istinootaan. Qaaluu waxay dhaheen subxaana rabbina, rabbiganno yaa ceeb la'aaday, innaa annaga kunnaa waxaannu ahayn daalimiina, annagaa laakiin ceebta iyo gefta iyo gardarrada annaka yaa iskale. Ilaah waa ceeb la'yahay hadday ictiraafeen. Fa aqbala waa ka hor yimid bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatalaawamuun, ayagoo iscanaananayo is-eed-eedaaya kaasaa la iska hor yimid. Eed maxay qabanaysaa? Qaaluu waxay dhaheen yaa weylana, annaga hoogganaga iyo halaaganaga, innaa kunnaa waxaannu ahayn taaqiina, kuwa xadda Ilaahay ka tallaabsaday, xaddii alla noo xariiqay kaasaannu ka tallaabsannay. Casaa mudan rabbunaa rabbiganno an yubdilanaa inuu noo beddelo oo noogu beddelo khayran wax ka khayr badan minhaa beertii inuu noogu beddelo. Mufasiriinta qaarkood waxay ku tageen in loo beddelay isla habeenkii, in loogu beddelay markay saa u towbo keeneen ay saa u soo noqdeen, in isla habeenkiiba beertii mid ka fiican loogu beddelay. Ayib, laakiin qur'aanku ma sheegin inay codsiga dhiibteen oo Ilaahay maaragta muxuu ahaaye ka codsadeen wax ka khayr badan inuu ugu beddelo, kaasunbay maaragta muxuu ahaaye qur'aanku sheegay. Innaa annaga ilaa rabbina, rabbiganaga xaggiisa raaqibuuna jerinaynaa, bicafwihi baan jerinaynaa wa ibdaalihi, beertii wax ka khayr badan inuu noogu beddelo. Wuxuu yidhi Eebbe kadalik, sidaas loo ciqaabay ahlu Maka loo ciqaabay unbuu ahaaday alcadaabu cadaabkii. Kadalik saa loo ciqaabay buu ahaaday alcadaabu cadaabka, wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedaana akbaru ka sii weyn, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo waxog hadday ahaan lahaayeen. Cadaabka aakhiraaba ka sii daran, cadaabka adduunyadu waa fari subagtay. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar wuu yidhi lah, cadaabka yar baan dhadhansiinaynaa. Marka koowaad waa qatli iyo qafaalasho iyo cudurro iyo abaaro iyo colol baa lagu sallidaya, kii weynaana waa dambeeya. Kadalika mila hada alcadaab, ciqaabkaas ku dhacay oo nimankan beerta ku dhacay unbuu alcadaabu kii ahlu Maka ku dhacayna uu ahaa. Tana waa odhan kartaa wala cadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeedii baa akbaru weyn, low kaanuu hadday ahaan la yaclamuuna kuwo. Inna lilmuttaqiina, kuwii alle ka cabsanayey gaalnimo iyo macsi iyo mujrimnimo iyo macangegnimoba iska dhowray, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugan jannaati naciimin, nicmooyinka barwaaqadooda ugu sugan. Afa najcalu lmuslimiina, kuwa hoggaansamay miyaan kala mid dhigaynaa kalmujrimiina, kuwa mujrimiinta ee fallaagada ee dembiyaha iska dabaalanaya miyaan kala mid dhigaynaa? Muslim iyo mujrim isku mid miyaan ka dhigaynaa? Mu'min iyo kaafir isku mid miyaan ka dhigaynaa? Mutiic iyo caasi isku mid miyaan ka dhigaynaa? Waa maya, lagama dhigaayo. Ilaahna waa sheegay subxaana wa tacaala, afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun buu yidhi Ilaah, ma sinaanba, waaba cadaalad darro. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, inna lilmuttaqiina, kuwii alle ka cabsanayey gaalnimo iyo macsiyo iyo mujrimnimo iska ilaaliyey, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugan jannaati naciimin, nicmooyinka barwaaqadoodii baa ugu sugan. Afanajcalu lmuslimiina, muslimiinta miyaan kala mid dhigaynaa kalmujrimiina? Waa maya. Maa lakum, maxaa idinku wacano, kayfa sideebaad taxkumuuna u xukumaysaan arrintaa? Muslim iyo mujrim in maaragtay isku abaalmarin ay yihiin oo isku xuquuq leeyihiin, sidee baad u xukumaysaan? Maa lakum, maxaa idinku wacano, kayfa sideebaad taxkumuuna u xukumaysaan arrintaa iyada? Ama amase lakum, su'aalaha la weydiinaya kuwii mujrimiintaaba su'aalaha la weydiinaya waxaa la yidhi, ama amase lakum, ma waxaa idiin sugan kitaabun, kitaab miyaa idiin sugan, kitaabkaasoo tadrusuuna aad ka akhrinaysaan fiihi kitaabka dhexdiisa, inna lakum idinka inaad leedihiin fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruuna waxaad doorataan, wax alla waxaad jeclaataanoo idinka maaragta muxuu ahaye aad jeceshihiin oo dooqiinna ah inaad leedihiin, maaragta muxuu ahaye kitaabka ka akhrinaysaan miyaa jira? Waa maya isagana. Ama mase lakum waxaad leedihiin aymaanun dhaaryaalo iyo ballamo culculusoo wuxuu yidhi Eebbe calayna annaga korkanaga ahaatayoo annagu aan ballan qaadnay, annagiyo idinka aan ku wada gallay, Ballankaas iyo dhaartaasoo baaliqatun yoolkeedu uu yahay ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada uu gaadhayo. Marka dhaartaas maxaa natiijadeeda? Inna lakum, idinka inuu idiin sugan yahayoo, lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan idinka guddoominaysaan inaad iska leedihiin, taasna lama hayo, middaasina wax jirta maaha. Ama mase lakum waxaad leedihiin fiihi kitaabun, kitaab miyaad leedihiin, kitaabkaasoo tadrusuuna aad ka akhrinaysaan fiihi kitaabka dhexdiisa? Inna lakum bianna lakum, idinka inaad leedihiin fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruuna, wax alla waxaad doorataan idinka. Oo ninkii jannatu firdowsa raba iyada uu dalaq uu dhahayo, kii jannatu naciim raba iyada dalaq uu dhahayo, jannatu cadninkii raba iyada dalaq uu dhahayo, saasaad leedihin? Waa maya, ma jirto wax. Ama mase lakuma waxaa idiin sugan, istifhaamku waa inkaar iyo tawbiiq, aymaanun madhaaryaal iyo ballan baa idiin sugan calaynaa dushannada buu yidhi Eebbe, dhaartaasoo baaliqatun gaadhaysa oo yoolkeedu uu yahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadho. Markaas dhaartaasina waxa lagu dhaartay waxay tahay oo Ilaah subxaana wa tacaala u dhaaranaya, inna lakum, idinka inaad leedihiin, lamaa taxkumuuna, waxaad guddoonsataan idinka ood xukuntaan, taana ma jirto wa. Nebigaa haddana su'aal loo jeediyo, waxaa lay salhum weydii ayuhum koodii bidaalika arrintaas zaciimun u ah, ninkii waasu ah ama kafiilu ah ama damiinu ah, bal ninkaas asagaa weydii arrintaa yaa kafiilugu ah, inay leeyihiin wax alla waxay iyagu rabaan. Yaa waasu ah? Ma jiro wa. Salhum weydii ayuhum koodii bidaalika arrintaas zaciimun kafiilu ugu ah weydii, taasna lama hayo. Ama mase lahum waxay leeyihiin shurakaa'u, kuwa Ilaah wax la maamula oo kuwaasaa gacanta qabanaya oo guuldarrada iyo gabaahiirada kuwaasaa ka badbaadinaya miya? Falya'tuu ha la yimaadaan bishurakaa'ihim, shurakadooda ha keenaan, in kaanuu hadday yihiinoo saadiqiina kuwa run sheegaya hadday yihiin, shurakadii ha keenaan. Waxaa la yidhi u dhawaaqa shurakadii, fadacuuhum falam yastajiibuu lahum, waa loo dhawaaqay, markaasaa wax ajiiba la waayey, wax ajiiba kaasaa la waayey buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ama mase lahum waxay leeyihiin shurakaa'u, ma shurakay leeyihiin oo Ilaah wax la wadaaga oo talada la guddoomiye alleh? Falya'tuu ha la yimaadaan bishurakaa'ihim, shurakadoodii ha la yimaadaan, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya bianna lilaahi shurakaa, in Ilaah shurako leeyahay wax la maamusha, tiina lama hayo. Marka wuxuu iska filim beenbeena oo dhalanteeduu ahaa, dhinac baa loo dhigay. Wadkur xusaa layidhi nabiga yowma maalinta yukshafu la faydayo can saaqin, dhudhunka la faydayo, oo wayudcawna loogu yeerayo dadka ila sujuudi baa loogu yeerayaa, falaa yastadiicuuna kari maayaan sujuuddii loogu yeeraya inay sujuudaan ma karayaan inta mujrimiinta. Khaashicatan waa miday hoganaysa absaaruhum, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun, darxumaa daboolaysa. Waqad kaanuu waxay ahaayeen kuwa sujuudda kari waayey yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi, sujuuddaa loogu yeedhi jiray fi dunyaa adduunyada, oo xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax baa loogu yeedhi jiray, war salaadda u kaalaya, liibaanta u kaalaya, taasaa loogu yeedhi jiray. Wahum iyagana saalimuuna, iyagoo bad qaba oon balaayo qabin. Qiyaamadii bay suuraddu taabatay. Wuxuu yidhi Ilaah, bal dadka waxaad uga digtaa ood ku waanisaa oo ku wacyigelisaa maalinta dhudhunka la faydi doono. Kinaayatun can shiddati alamri waalhawl, dhibaatada dhacaysa taasaa maaragtay lagaga kinaayoonaya. Qofku markuu camal adag qabanayo ama cadow uu ka baqanaya aan cayminaynin, calallaha sooma xaydxayto, calallaha intuu xayto oo maaragtay marada dhexda ku xidho, kaasaa maaragtay deedna siduu kaga badbaadi lah. Marka maalintaas qiyaamada markii la tago, shiddadeeda waxay keenaysaa in qofku maaragtay muxuu ahaaye marada uu kor u xanjeerto oo kale, sidaasoo kale shiddadeedaa lagaga kinaayoonayaa iyo dhibkeeda. Ama cansaaqin waxaa la faydayaa jahannama, jannooyinkiina waa la faydaya, markaasaa la is arkaya ahlu jannihii iyo ahlu naarkii oo dhan baa is arkaaya. Yowma yukshafu can saaq, ama saaqul carshi baa la faydayaa oo kala qarinaya, markaasaa carshigii markii la faydo yaa la isu wada muuqanaya, ayadana waa la yidhi.
Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadkii adduunyada Ilaahay aan ugu sujuudaynin ee Ilaahay aan u foorarsanaynin, kuwiibaa waxaa loogu yeerayaa sujuud baa loogu yeerayaa. Sujuuddani ma cibaadaa jirta? Maya, cibaada maba jirtaba aakharo. Adduunaa lagaga soo tegay camal la sameeyo, waxa la sugaya dadku waa xisaab. Marka tani waa imtixaan, Ilaah waa ogaaye, uunkana waa loo muujinaya. Ilaan waxaa meesha joogay ahlu samihii, waxaa joogay ahlu ardihii, jinni iyo insi baa jooga, Aadam iyo ilmihiisii baa jooga. Waxaa ummaddaa horteeda yaa waxaa la yidhaha hala wada sujuudo. Qofkii mu'minka ee adduunyada sujuudi jiray, sujuuddiisii yareed unbuu qac ka siinaya. Ilaan berigii horeba wuxuu ku camalfali jiray wasjud waqtarib buu ku camalfali jiray. Marka waa sujuudaya. Kan kale ee adduunka markuu joogay aan sujuudaynin, dhabarkaa tiirkaasoo kale noqona. Ile xubnaha loodsamaayey oo silsiladdaa dhabarkaa ee taxan yaa kala bixi jirtay markii uu maaragtay sujuudaay. Lafahaa taxan ee dhabarkaa yaa kala bixi jiray. Maxaa kala baxaya? Wixii oo dhanba wuxuu noqday tiirkaasoo kale. Bal markuu isku dayo inuu sujuudo, qadaadku u dhacaya, qadaadku yuu u dhacayaa. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, kuwaas haddaba iyaga ah araggooda haddaad aragto waa dullaysan yahay, waa darxumaysan yahay. Dulli iyo darxumo kaasaa daboolaysa oo wejigooda ka muuqanaysa, way mooraal jaban yihiin. Adduunka markay joogeen baa loogu yeeri jiray sujuud, waana diidiya, war kaalay sujuud, kaalay sujuud. Ayib, nin baa beri nin fiicanoo khayr badan baa nin ay qaraabo ahaayeen buu ugu yeeray. Wuxuu yidhi, waryaahe, war saalaxumaa tukatid? Markaasaa wuxuu yidhi ninku nin waxoogaa hilib lahoo weliba calool leh buu ah. Markaasaa wuxuu yidhi, maba istijaysan karuu yidhi, maba istijaysan karo. Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi uma wallaahi inaad naarta ku istijaysan doontaa uu ku yidhi. Hadda nimankiisa oo sidii ma haysata hadda waa kan nimankii naarta in lagu istijoodo sooma. Wadkur xus ayuha rasuululkariim yowma maalinta yukshafu la faydayo can saaqin dhudhunka la faydayo, oo wayudcawna loogu yeerayo dadka ila sujuudi loogu yeerayo, sujuud alimtixaan waalikhtibaar wa, oo falaa yastadiicuuna aysan karaynin, khaashicatan iyadoo hoganayso absaaruhum araggooda, tarhaquhum ay daboolayso dillatun darxumo. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi baa loogu yeeri jiray fi dunya adduunyada, wahum iyagana saalimuuna iyagoo bad qaba. Qaala tacaala ba wuxuu yidhi, fadarnii iga tag rasuul allow aniga iyo waman axadkii yukadibu beeninaya bi hada alxadiidi qur'aankan qofka beeninaya. Waciid iyo goodi ka adag qur'aanka kuma jiro. Ilaah baa wuxuu leeyahay Nebi Moxamed, aniga iyo qofkii qur'aankan beeniyey dhexdannada ka baxa, dhexdannada ka baxa. Fii suurati almu'min baan soo marnay ninkii Fircawn ahaa isagoo leh daruunii aqtul Muusa, war idaaye Muusaan dilayaa. Taasi fari subagtay bay ahay, wax sahlan bay ahay. Bini aadan tuu bini aadan bay ahay, bini aadan bini aadan laga celcelinayuu ahaa. Haye, meeshan waa khaaliqii iyo axad makhluuqa ka mida ama jamaaco makhluuqa ka mida. Fadarnii iga tag aniga iyo waman axadkii yukadibu beeninaya bi haada alxadiidi warkan asagaa beeninaya, aniga kalaamkaygii aan soo dejiyey een uunka u dooray, adigana danjiraha kaaga dhigay, cidda diidday isu kaana daawa. Ma hawl sahlan ba? Hawl fudud maa, wax la iska ilaaliye wey. Sanastadrijuhum waan qabanaynaa buu yidhi Eebbe, min xaysu meel baan ka qabanaynaa kuwaa beeniye xadiidka iyo qur'aanka laa yaclamuuna aysan ogeyn baanu ka qabanaynaa. Sanastadrijuhum laba macnay leedahay, waa qabanaynaa min xaysu laa yaclamuun, ayagii oo aan maaragtay kaba warqabin cadaabkiibuu si bakta ah kadaa ugu imaanaya. Nimankii Indunuusiya joogay berigii oo maaragtay muxuu ahaaye sunaamidu ay ka dhacaysay waxay u bixiyeen ayagoo xeebta wada jiijiifa oo wada qaaqaawan oo maaragtay say khamrada u cabbaayeen oo ay muxuu ahaaye xumaanta iyo dhilaysiga ay u samaynayeen baa cadaabkii hal mara korkooda ka dhacay. Wixii ku dhacayna waad aragtay. Waa cadaab lala yaabo, wax laga cabsado wey, wax Ilaahay awooddiisa qofku uu si fiican ugu garan karana way tahay. Ninkii kolley cajaladahaas fiiriyey aad iyo aad buu awoodda Ilaah. Waxaad arkaysaa cadaabkaas isagaa inuu haddana yacni biyahaas boodaaya cadaab inuu ku dhex jiraad ka dhex arkaysaa.
Dab inuu ku dhex jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu madax adaygo oo wuxuu Alla daaya yidhi dadku ay maaragtay muxuu ahaye ay sameeyaanoo ay Ilaahay jaraa'e iyo geesinimo waxaa weeye khatarteeday leedahay. Amase sanastadrijuhum, waan in inaynayna, tartiib tartiib baa loo qabanaya, kolba in baa la halaagaya, meeshaa in baa lagu halaagay, haddana meel kalea wax lagu halaagay, Jabaan baa haddana wax lagu halaagay, waa kaad ogeyd, kuwaa dhulka haddana lala goynaya, kolba tartiib tartiib baa loo qabanaya. Sanastadrijuhum, waan maaragtay in inaynaynaa oo tartiib tartiib baan u qabanaynaa, ama sanastadrijuhum, waan qabanaynaa, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan kaba filanaynba cadaab. Wa umli, waan u kaadinayaa, lahum iyaga waan u sugayaa, inna kaydii, aniga dhagartaydana, matiinun mid adag weeye. Markaan damco addoommadaas inaan ciqaabo, wuxuu yidhi cadaabkaygu waa daran yahay. Wa umlii, waan u sugayaa, lahum iyaga, inna kaydii, aniga maarata qabashadayda, matiinun mid adagoo xoog badan weeye. Cidduu Alla qabtana inay baxsato la sugi maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa: ina Allaha la yumli lildaalim. Ardaalka Ilaahay waa sugayaa, waa u kaadinaya oo seeta dheeraynayaa, ceeshkii baa loo waasicinayaa oo cimrigii baa loo dheeraynayaa oo caafimaad baa la siinayaa oo carruur baa la siinayaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Haddii Alla qabtana inuu baxsado la sugi maayo, armuu baxsadaa lama lah. Markaasaa nebigu wuxuu istidlaal ahaan, deliil ahaan u akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid, ina batsha rabbika la shadiid. Waa adagta qofku Ilaahay qabto waa u dhammaatay. Wa umlii, waan u kaadinayaa, lahum iyaga, ina kaydii, aniga qabashadayda, matiin waa adag tahay. Haddaba kuwan xaqa diidani ma xoolo iyo xilaad ka doonaysaayo saa sababteed baa intii lagu culaysiyey arrintaas yay sidaa xaqa uga maagayaan miya? Waa maya. Ama amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa, ajran, abaal maad weydiisanaysaa? War siyaaro keena maad leedahay? Mise waxaad leedahay mushahara la ii qoro joogta oo shahriyahoo bishii aan qaatay ii qora miyaad leedahay? Waa maya. Oo fahum iyaga min maqramin, kaas bixintiisa miyaa, musqaluuna lagu culaysanayaa? Saamay xaqa uga maagayaan? Maya. In ajriya ilaa cala Allah wa. Ama mase tasaluma, waxaad weydiisanaysaa, ajran, abaal maad weydiisanaysaayoo fahum iyagu min maqramin, kaa bixintiisa miyaa, musqaluuna lagu culaysiiyey? Amase cindahum, ayaga agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu, waxa maqan oo dhanba? Ma waxa maqanbaa laabtoobka ugu wada jira miya? Oo fahum iyaga yaktubuuna, meeshaan bay ka qoray laxu maxfuudka waxa ku yaalla iyo jannadii iyo naartii wixii oo dhan miyay arkaanba? Meeshaas miyay ka qoranayaan? Waa maya. Ama mase cindahum, agtooda ma waxaada alghaybu, waxa maqan, oo fahum iyagu qaybkii yaktubuuna ay ka qoranayaan? Waa maya, taasna ma jirto. Haddaba waxaa la yidhi nebiga: fasbir, sabiraa li gegso oo dulqaado, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa yacnii ku dulqaado. Allah sidan xukumay in adiga rasuul lagaa dhigo oo dadka laguu diro oo shanta qaaradood aad diinta iyo dacwada gaadhsiisid oo maaragta muxuuha litundira umma alqura waman xawlaha, magaaladan Maka la yidhaahiyo intii dhinacyaalkeedaba inaad diinta gaadhsiisa Allah xukumay oo qoray. Inay qaarkood ku beeniyaanna Allah qoray, Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Marka waa inaad dulqaadatid ood sabirtid. Ama fasbir lixukmi rabbika waxa waaye nimankan gaalada ahee ku diiday ee ku hortaagan hagardaamadooda iyo hadalxumadooda u dulqaado. Dagaal baa imaan doona, waana la kala bixi doonaayo, mar baa maaragtay muxuu ahaaye iyo hanjafka laga wada goyn doonaaye, dulqaadaa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fasbir, sabiroo, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa, walaa takun ahaanin ka saaxibi alxuuti, kalluunka kii uu saaxiibka ahaayoo kale ha noqon, Yuunus binu Matawa, id goortii naadaa uu dhawaaqay, fii batni alxuuti uu ka dhawaaqay, wa huwa isagana makduumun, mid laga buuxiyey murug uu yahay, qaa'ilan, markaasaa wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaan ku soo marnay fii suurati Alambiyaa baan ku soo marnay, markii xuudkii kalluunkii liqay yuu badda la galay.
Marka iyadoy habeen tahay, mugdi ay tahay, baddii oo madow, beerkii kalluunka oo madow, saddexdaa mugdi hoostood buu ka dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu buu yidhi lah, waan aqbalnay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduusan ahayn nin markii hore addoon fiicana oo Ilaah xusi jiray, Ilaah ceeb tiri jiray, hadduusan ahayn maarata bannaanka intaan ku ridno yaa dee bahalladu meelaha ku cuni lahay. Saasuu yidhi Ilaah subxaana. Walaa takun ahaaninoo ka saaxiibi alxuuti, kalluunka saaxiibkiisa oo kale ha noqonin. Wuu sabri waayey, qoomkiisii markay beeniyeen buu iskaga dhex baxay isagoon Ilaah idan ka haysanin. Markaasuu doontaasi iska raacay. Markaasaa wixii ka dhacay uu ka dhacay. Id goortii naadaa uu dhawaaqay, wa huwa Yuunusna makduumun, mid murug laga buuxiyey uu yahay. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi: lowlaa an tadaarakahu, haleelka haddii lala yahay, hu isagoo Yuunus ay haleeshay nicmatun gallado min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Haddaysan nicmadaa haleelin oon Ilaah korinin oon badbaadinin, lanubida waa la tuuri lahaa bilcaraa'i bannaanka, wa huwa isagana madmuumun, isagoo ceebaysan oo weliba la canaantay oo wax lagu canaanta la yimid, kaasaa bannaanka lagu tuuri lahaa. Fajtabaa waa doortay huwa Yuunusa rabbuhu, rabbigii baa doortay, fajacalahu wuxuu ka yeelay Eebbe min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid. Nabiyullaahi Yuunus markii dambe waa kii qoomkiisii loo diray, fa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Markaasaa mar labaad haddana la diray. Fajtabaa waa doortay rabbuhu rabbigiisu, fajacalahu min asaalixiinu Ilaah ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Walowlaa an tadaarakahu, hadday haleelkeeda lalayahay nicmatun ay haleeshay min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatayoo Eebbe uusan badbaadinoo fastajabnaa Eebbe uuna dhihin, lanubida waa la tuuri lahaa bilcaraa'i bannaanka, wa huwa isagana madmuumun, mid ceebaysan isagoo ah. Fajtabaa waa doortay hu isaga rabbuhu, rabbigii baa doortay, fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina, kuwa wanaagsan, alkaamiliina fi salaax buu ka dhigay. Wain yakaadu aladiina, waxay ku laabatay nimankii mushrikiintaha, wain hushaaniye yakaadu waxay sigayaan aladiina wixii kafaruu xaqa diiday layusliquunaka, inay kugu galalaatiyaan, biabsaarihim, araggooda ay kugu galalaatiyaan, kaasay sigeen. Waa goorma? Lamaa goortii samicuu ay maqleenoo addikra, Qur-aanka markay maqleen, markaasaa waxay rabaan inay araggooda kugu galalaatiyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka.